Bacda salaam, waan uga mahad celinayaa shirkadda Buruuj iyo bulshada reer Howlwadaag ee maamulkooda oo horkacayoba inay gacan muuqata ka geysteen dhismaha waddadan. Waddo laami ah in la dhiso wax fudud ma aha. Waan ku faraxsanahay ninkii odayga ah ee codkiina ku hadlaayay inuu arrintaas wax ka sheegay. Waxyaabaha danta guud ah qofna gaar uma leh oo bulshada wada leh degmada deggan. Ha oggolaanina markaa waxaad adigu wax ku leedahay in qof kale ama qof idinka miduhu ou darxumeeyo, ou biyo wasaqa ku soo shubo, uu qashin ku shubo, ou kabara ganacsiyo shakhsigiisa un uu ugu ganacsanayo inuu soo dhex dhigo. Ganacsiga loogu talagalay waddadan ganacsiga waddadan loogu talagalay waa guryahan iga soo horjeeda bes. Qofka marka uu ganacsanayo guryahan mid ka mid a ha kiraysto ee ha ku ganacsado. Haddaan kani kiro ahayn, kan kalaa kiro ah. Inaad gaari kacan iyo jaqaf iyo dallad intaad soo qaadato waddadana aad ku kawisid ee aad tidhaahda waa dan yaraan ahay, ilmaanka bila dayr miheedi daalim maa tahay. Dhibaato badanaa loo maray, aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo marka aad fiirisid kuu fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaaladan. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo badan, dhaqaalo badan, maskax laysu keenay ee maantay aan xarig jarayno, dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyaan ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin. Middaas ayada ah dad ayaa waxay u turjumayaan inaan danyarta ka soo horjeedno. Danyarta meesha la dejinayo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka degmada ayaa qaadanaya, isagaa yaqaana meeshay ku ganacsanayaan, suuqi ay leeyihiin, suuqyadooda ha tagaan. Haddii suuqyadu ayaan ku filnayn, mid kale ha loo raadiyo. Laakiin inay laamigu uu noqdo yacni meel lagu ganacsado oo gaadiidku uu mari waayo, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa kaloo aan la aqbali karin waddada in waddooyinka soo gala inta ciid lagu xiro halkii biyuhu ay ka gudbi lahaayeen. Biyaha waxaa loogu talagalay inay waddooyinkan maraan. Haddii adiga kugu yimaadeen, adiga iska gudbi, laamigaa soo aadin, xagga iskaga gudbi, hore usuu dhaafi. Meesha ugu godan magaalada ayagaa aadaya, meeshay aakhirka ku ururaan annagaa ka maaraynayna, adiga xel idinkama saar. Laakiin haddaad carakaawo iyo dhagax aad hortaada ku dhisto oo biyihii laamigii aad ka sare marisid waddooyinka biyuhu mari lahaayeen, ee laamigii aad ka dhigto war biyood, sida aad ku aragteen Daalo, war biyood aa ka yacni aad ka dhigtaan, waxaa tihiin cadowga ummaddaa tihiin.
Marka bulsho ka soo horjeeda horumarkeeda ee aan dadki yacni danteeda garanayn ee waxa ayaga u daran uun ka shaqaynaya, sidee loo horumariyaa? Tallaabaha noocaasa ciqaab iyo ganaax adag iyo xabsi ayay mudan doonaan dadka ku kaca dhaqankaas. Waxaa loogu talagalay waddadaani inay nadiif ahaato. Sidaa darteed waa gurigaaga hortiisii, bal fiiriya waddadu, yacnii guri ayan hormarin miyaa jira? Gurigaaga hortiisa uu nadiif ka dhig bes, walaalkaaga kale dhaqashinka ha u xaaqin, nadiif ka dhig, meel isugu geeya qashinka, waa laga qaadayaa. Dowladda hoose gaadiid ay leedahay, baallooyin ay leedahay, yacni waa la qaadayaa. Laakiin haddaad uun inta gurigaaga ka soo qaadda aad eridkaaga dhigato, adiga unbaa eridkaaga wasaq yahay, waxay ka dhigan tahay inaad wasaq inta soo urursatay aa wejiga saaratay ka dhigantay. Ma qoftaasaa fiyooba wax gartay? Marka dad yahow xaragooda, dadoo nadaafadda ku dadaala, dad yahow gurigiinna sida aa uga u hagaajinaysaan u hagaajiya goobaha danta guud. Waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego shirkadda Barooj. Shirkadda Barooj, shirkadda Barooj waxa ay dhistay laamigan. Lacagaha lagu dhisaayo, sida uu u sheegay odaygii codka deegaanka ku hadlaayey, dadkaa laga ururiyey. Kuwa waddada wasaqaynaya oo waddada yacni gaari gacanada iyo dalladaha ku sura waxba lagama ururin. Dadka wax gartaa laga ururiyey, kuwaas waxbaba gartaan. Marka qofkaas laga ururiyey ee lacagtiisa ku bixiyey ee habeenne u soo jeeday ee juhdiga geliyey ee kan qalabka soo gaday ee qalabkiisa ku shaqeeyey ee qaar badan qalabka uga hallaabeen, waddadii uu ka shaqeeyey oo maantay la darxumeynaya ma arki karaa? Waa dhibaysa, waa xanuujinaysaa. Sidaa darteed waddadaa Buruuj dhistay, waddadii ka horreysay ee ay ka dhistay meesha la yidhaahdo Cirtoogta, waad aragtay sidaa laga dhigay. Adiga shaksi ahaan meelaa marta meelays tana ma saasaa rabtay inaad ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doono maaha. Waddadaas Cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaana inoo ganacsiya keenta, maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaanaa lagu gubayaa. Hadday taasi dhici weydo, waxaa noogu xil saaran booliiska iyo maamulka labada degmo. Taasi hadday dhici weysana mas-uuliyaddooday ku weynayaan. In badanaa uga dignay, in badanaa ku canaananay, maalinaa la xaaqxaaqa, maalinta kale waa sideed. Waddada laamiga ah waa inay nadiif tahay. Meesha lagu ganacsanayo waa halkaan iyo halkaan. Haddii marka qofkaan oo dukaan leeyahay oo hortiisa oo dhan zaxma laga dhigay, asiga dukaankiisa soo xir maaha, waa xir. Marka walaalayaal, dantiina garta, danta ummadda garta, horumarkiina garta. Yacni dad sharaf leh oo nadaafad leh oo wasaqda iyo qaabdarradu ay xanuujinayso waa inaan noqono gebigeen, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar kale mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo xiriirka degmooyinka ayay shirkadda u taagan inay waddankeenna noo dhisto, badaha ka shishe ka keentay qalabkii Ay dalkooda ku dhisi lahaayeen. Waxa laydinkaga fadhiyo ma ahan intaas oo keliya, wax ka badan ayaa laydinka sugayaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa cid kasta oo horumar soo kordhinaysa inuu niyadda u dhiso oo uu ku horkaco oo uusan ka gaabin kaalintiisa. Ballanteennu waxay tahay bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Degmadii intaas laga waayo waa cadaawad nala diriraysa, waan iska celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.